Idinku garab galo inaad ka dhabaysaan himilada iyo dalkiina aad u haysaan. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana barnaamijkii haddaan dib ugu soo laabano, sida shaashada TV idinkaga muuqato, khudbada madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya, William Ruto, ayaa hadda dhammaatay, wuxuuna hadda William Ruto kasii baxayaa xarunta Bomas of Kenya, halkaasoona lagu shaaciyey toddobaad kadibna haddii wax khilaaf ay isbedelin ama wax isbedel hadaysan dhicin, waxaa loo dhaarin doonaa inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Martida studio igula sugan haddaan mar kale usoo laabto, Cabdisalaan, adiga haddii aan kuugu holmaro, madaxweyne cusub ayaa dalkani Kenya maanta u dhashay. Fikradaadii iyo maxaad maaragtay ku darsan kartaa halka hadda Bomas of Kenya ka socda?
Aad u mahadsan, Zakariye. Waa saa sheegtay, waddanka hadda madaxweyne ayuu yeeshay. Madaxweynihii shanaadna waxaa loo doortay mudane William Ruto oo ku guuleystay in yar wax ka badan 50% codadkii saxda ahaa oo la ritay taariikh 9 bishii sideedaad sanadkan 2022-ka. Waxaana kusoo xigay oo aada ugu soo dhawaaday la tartamihiisa ugu cadcadaa, Raila Amolo Odinga, oo asagana boqolkiiba afartan iyo sideed ku guuleystay codadkii la tiriyey oo saxda ahaa.
Fiiri, ii daarno, maxaan ku rahdaa, mayga fiiri.
Sidaasna waxay guusha ku raacday xisbiga ama isbahaysiga Kenya Kwanza oo uu hogaaminayo William Samoei Ruto. Waan u hambalyanayaa William Ruto iyo tiimkiisa.
Marka tani maxay kaga dhigan tahay Kenyaanka shacabka oo indhaha ku wadahayay wana sugayay maaragtay in maanta guddiga IEBC ku dhawaaqaan madaxweyne cusub, maadaama haddana lagu dhawaaqay Kenyaankii shacabka inta badan, maxay kaga dhigan tahay tan?
Waxay kaga dhigan tahay horta doorashadan madaxweynaha la doortay William Rutona wuu ka dhawaajiyey khudbadiisa, way ku jirtay. Wuxuu sheegay isbeddelka ugu weyn oo doorashadan uu uga duwan tahay doorashooyinka hore waxaa weeye in Wafula Chebukati iyo guddiga doorashooyinka IEBC ay si live ah ama public ah ay u soo gudbinayeen tilaabo kasta oo doorashadan ku saabsan, wax la qarinayo oo qol gudaha lagu karinayana aysan jirin. Wuuna ugu hambaliyeeyey guddiga doorashooyinka shaqada wanaagsan ay qabteen. Marka Ruto waxaa la dhihi karaa wuxuu noqday madaxweyne doorashadiisa ay xor iyo xalaal ay ku dhacday, si daah furanna loo soo gudbinayay natiijooyinka doorashada oo cid ay ka daahsooneed aysan jirin, oo qof allaala qofkii u baahdo xildhibaanka soo galay iyo MCA-ga soo galay iyo madaxweynaha soo galay iyo governorga soo galay uu asaga telefonkiisa ka ogaan karay. Horeyna uma jiri jirin arrintaas. Taas waxay caddaynaysaa marka in aanan marnaba la aqbali karin in natiijada doorashadan laga hor yimaado ama lagu gacan sayro ama isbarbaryaac uu yimaado. Taas dulqaad looma hayn karo, sababtoo ah wax walbo waa waadix, way caddaayeen si xalaal. Waxaa la yidhi maalin cad baa la quutaa.
Maalin cad baa la quutaa.
Xor iyo xalaal inay doorashada ahayd waxaa kugu cadaan ah oo kuu caddaynayo in doorashooyinka si talantaali ah ay guddiga doorashooyinka website-kooda u soo gelinayeen form kasta oo soo dhaco. Maalintii la bilaabay tirinta ilaa hadda oo lagu dhawaaqay, wax walba oo tixraac ahna websitekaas laga heli karo, wax walba oo caddayn ahna laga heli karo. Waxayna ku cuntamaynin oo aysan ku soconaynin in natiijadan laga hor yimaado. Raila Odinga oo hadda ninka laga guuleystay ah waxaa garab siinayay shantii sano u dambeysayna uu gacan saar rasmi ah la lahaa madaxweynihii hadda talada dalka gacanta ku hayo Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisii. Ayagaana xisbigiisi la soo samaystay Azimio la yiraahdo, ayagaana wadanka meelihii ugu muhiimsanaa oo dhan gacanta ku hayay. Macquul maaha marka dowladdii inay tiraahdo waa noogala shubtay. Waa la arki jiray qof mucaarad oo yiraahdo dowladdii codka nooga shubatay, laakiinse in for the first time ama markii ugu horreysay taariikhda la maqlo dowladdii resourcekii iyo wax walbo gacanta ku haysay inay tiraahdo waxaan aadaynaa maxkamad maadaama sababtoo ah codkii la riday waa noogala shubtay oo mucaaradkii baa yaa nooga gacan hoos maray guddiga doorashooyinka, wax lagu qoslay noqon doontaa. Ilamana aha Kenyaanka inay arrintaas diyaar u yihiin. Kenyaanka waxay rabaan inay noloshooda hore u sii wataan, inay dukaamadooda furtaan. Intaanaaba culaab ugu filanba dhowrka beri oo taarikh 9 ilaa maanta 15, 6 beri ku dhowaad Oo wadanka uu xayiraad ku jiray, shaqooyinka ay aad u yaraayeen, dadka dukaamadooda furanayo, muxuu ahaa, lagama yeeli doono marka garabka Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga inay qalalaaso wadanka u horseedaan. Waxaan kula talinayaa ayna munaasab tahay inay u hoggaansamaan doorashada natiijada kasoo baxday oo uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati.
Waxaa ka dhawaajisay oo guddiga IEBC doorashooyinka dalkani Kenya, Wafula Chebukati, isaga naftirkiisa uu ka dhawaajiyey in qaab public natiijooyinkan siday doorashooyinka hore ay ka kala duwanaayeen loo soo wada dhigay, halkaas shacabka Kenyaanka ay kala socdeen. Madaxweynaha cusub ee William Ruto isaga naftirkiisana aad iyo aad ugu hambaliyey ama ugu ammaanay qaabkii loo soo qabtay doorashadan in si wanaagsan ay tahay. Cabdisalaam, adi haddaa fiirisid qaabkii doorashadan loo soo qabtay, maadaama inta badan dadka markaa baraha bulshada aa fiirisid qaabka doorashadan ay ku dhacday ee guddiga IEBC ay u soo wadeen inay tahay qaab wanaagsan, ma ku raacsan tahay, ku qanacday qaabka maanta natiijadii loo yeeriyey, maadaama khilaaf uu soo dhexgalay saacadii u dambeeyay?
Zakariya, waa mahadsan tahay. Marka horena waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaali oo maaragtay runtii garab istaagay, oo ugu horeeyo walaalkeen His Excellency Aadan Barre Ducaale iyo tiimkiisii oo waqti badan yacni geliyey doorashadan in ay maaragtay ku dhacdo si xalaala. Ustaad Cabdicasiisa wax walba dhameeyey. Runtii halgan dheer iyo nidaal iyo maaragtay wax badan ay la daala dhaceen oo waagii rajiimkii hore uu joogay oo Ruto lagu maaragtay magacaabi jiray amaba la oran jiray madaxweynaha yacni waxaas iyo waxaas. Marka waxay la yaaban yihiin caalamka maanta dimuqraadiyadda Kenya waxa ay maaragtay ay u codeysay oo maaragtay madaxweynaha ay soo saartay madaxweyne kasoo horjeeday yacni dad systemka ku jiro oo 10 sana maaragtay joogay. Isagana Dr. William waa uu soo shaqeeyey. Nisbada u dhexaysana waxaa la dhihi karaa waa nisbe macquula, 6 milyan iyo 7 milyan, yacni 48% waxaa helay mudane Raila Odinga, 50% iyo wamaazaada oo dastuurka Kenya uu qabo 50 plus 1 waxaa helay madaxweynaha dalka Kenya ee shanaad, oo maaragtay Soomaali badan ay sugayeen maanta in natiijada labada nin mid uun uu soo baxo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha khudbadda uu jeediyey shacabkuu la hadlay, Soomaalidana shacabkaasay ka mid tahay oo annaga ma nihin dad second citizen. Wuxuu u mahad celiyey, maxaan ku rahdaa, guddiga doorashooyinka, walowba aanu ku arkayna warbaahinta inay maaragtay siduu Ustaad Cabdicasiis sheegaba falanqeyntii hore ay laba dhinac u kala jabeen, laakiin in the end qaraarka ugu dambeeya waxaa lahaa Wafula Chebukati oo ah madaxa guddiga doorashooyinka. Wuxuu sheegay madaxweynaha in loo baahan yahay horumar, in ay dadka horey usii socdaan. Wuxuu kaloo sheegay in uusan jiri doonin, Zakariyow, aarsi wax la yiraahdo amaba gadaal inuu fiiriyo. Marka wuxuu yiri wuxuu gaarsiin doonaa dalka Kenya the next level, yani isbedel weyn ayaa imaan doono. Sida aan anigaba sheegay, yani falanqayntii hore xataa intaanan natiijada ku dhawaaqin, waxaan idhi inaa xasuustaan maaqan adiga iyo Ustaad Cabdicasiis, ninna waa nin dhalinyaro ah oo raba horumar iyo isbedel, ninna waa nin odayo yani ka shaqayn kara yani wada noolaashaha iyo waxa aan rabno yani Soomaali haddaan nahay. Marka natiijadan lagu dhawaaqay oo maaragtay dadkii hadda ay guryahooda ayaga oo joogo ayna daawanayaan, runtii waa natiijo waa la isdhihi karaa dadka inta badan, Soomaalida inta badan, yani ma aysan filaynin oo waxay filayeen qolada yani si caqliyan xataa mantiqiyan markaan wax u falanqeyno, qolada markaa system ka hayso oo madaxweynihii ugu horeeyey mudane Uhuru Kenyatta iyo systemkii oo dhan baa la jiray, maxaan ku rahdaa, mudane Raila Odinga. Saasoy tahay uu kusoo baxay, saasoy tahay uu halgan iyo dagaal uu u galay, laakiin waxaa maaragtay aad oo la dhacay markii ay dalka yani shacabka oo dhan, dad qaar social media waxaa lasoo dhigay yani Azimio la Umoja iyo maxaan ku rahdaa UDA, dadkii oo isku hambalyeynayo, dadkii oo nabadda ka wada shaqeynayo. Marka anaga doorkeena ka iclaamiyiin iyo dad maxaan ku rahdaa saxaafada ku jiro waa inaan dadka shacabka Soomaali waa inaan la hadalnaa, waa inay ku qancaan yani natiijada ay sheegtay IEBC wixii qaanuun iyo dastuuriyan Ustaad Cabdicasiis a falanqeeyey, min xaqihim, xaq waxay u leeyihiin inay aadaan maxkamadda, xaq waxay u leeyihiin cabashadooda iyo cadeyntooda, evidencegooda inay keenaan. Laakiin annaga waxaan kusoo koobaynaa in ummadda Soomaaliyeed maanta ay u oomaneed in ay maaragtay la hooyato caawa ayagoo madaxweynahooda haysto. Waa madaxweynaha ummadoo dhan u dhexeeya, waa madaxweynaha keliya ma aha, xisbigaas keliya madaxweyne uma aha. Waa tuu hadlaya uu yidhi intii isoo dooratay iyo intaan isoo dooran madaxweynaha yani Jamhuuriyadda dalka Kenya madaxweyne u yahay. Marka waxaan rajaynayaa isbeddel badan inuu imaan doono. Waxaan rajaynayaa in maaragtay waxyaabo badan ay isbedeli doonaan.
Aad iyo aad umahadsantahay, Cabdisalaan. Adiyaalka markaana toora ku laabta, markaa fiirsid shaashada TV-ga, meelo badan oo maaragtay u badan gobolka Rift Valley sawaxan iyo qaylo aad iyo aad u fara badan oo kuwaasoo dabaaldegyo loo suubinayo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa ka muuqda. Marka hore haddii intaas uu inoo saara Atore. Dabcan qaradii Atore iyo Dabcan waa tahay sida idin muuqato, halkaasi waxaa waa meelo kamid ah qaar ka mid ah gobolka Rift Valley, sida Kapseret iyo meelo qaar ka mid ah gobolka Rift Valley. Dabcan halkaasoo sawaxan iyo dabaaldeg aad iyo aad u fara badan ka socdo, maadaama ay u dabaaldegayeen guusha usoo hooyatay madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Waa ku-xigeenkii hore ee madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto, kaasoo kasoo jeeda gobolka Rift Valley. William Ruto ayaa ku qaaday cododan ilaa iyo 7.1 milyan, halka ku-xigeenkii ama ninka kusoo dhawaa isaga uu ahaa Raila Amolo Odinga oo isna helay 6.4 milyan. Dabcan siday tahay boqolkiiba waxay u dhigan tahay 48, halka William Ruto boqolkiiba marka laisku dardaro tirada laisku celceliyadana u dhigan tahay 58, 58 ay u dhigan tahay. Dabcan barnaamijka weli ku guda jirnaa, barnaamijka doorashada Kenya 2022-kii.
Markaan haddaa idinka idinku soo laabto, Koofi Guduudow, haddaad fiirisid, maadaama guddiga IEBC ay ku dhawaaqeen madaxweynaha William Ruto madaxweyne loo dhawaaqay, William Raila Odinga ilaa hadda wax hadal oo kasoo yeeray lama hayo. Marka tan maxaa la is dhihi karaa, siday u qaadan karaan shacabka Kenyaanka?
Horta waxaa la yidhi gar laba nin kama qosliso. Raila Odinga, I think markii koowaad uu guuldareysanayo ma aha, waa markii shanaad uu isku dayay inuu madaxweyne noqdo ayna u suurageli weydo. Wuxuu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo shuruucda dalka u yaala. Dalkan dal oo isolated island ma aha ama jasiirad gooni u go-an ma aha. Waa dal ciidan ku filan haysto, amniga sugo, law and order baana ka jiro. Wuxuu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo wuxuu sharciga u ogol yahay. Sharciga wuxuu u ogol yahay si nabadgelyo ah inuu natiijada ku diido hadduu rabo inuu diido. Sharciga wuxuu u ogol yahay oo kale inuu maxkamad aado oo uu petition sameeyo. 7da maalmood oo hadda nagu soo wajahan ayuu u haystaa fursad inuu xareeyo petitionkaas. Berri wix laga bilaabo marka maxkamaddu wuu aadi karaa isagoo ka hor imaanayo natiijadii hadda lagu dhawaaqay iyo madaxtinimada la siiyey William Ruto. William Rutona kolley wuxuu sugi doonaa waxa la yidhahdo transition period hadda lagu jiraa ama kala guur, in madaxweynaha hadda talada dalka haya weli ilaa hadda dalka u taliyo.
Macnaha arrintaas su-aasha saan kuusoo waday maarata iyala horumartay kuna sii soco. Marka maadaama hadda lagu dhawaaqay, maxaa dhici doono maalmaha soo socda?
Waxaa jiro
Haddii dacwadii waxaan isla aadin maaragta sida sharciyan.
Horta sida saxda ah waxay tahay madaxweynaha hadda talada hayo wuxuu talada hayn doonaa ilaa madaxweynaha laga dhaariyo. Madaxweynahana dhaarintiisa wax maanta iyo berri maaha. Waxaa laga yaabaa inay qaadato bil, waxaa laga yaabaa inay qaadato 2 bilood, hadba sida loo soo gunaanido ismuran muranka ka taagan natiijada doorashada madaxtinimada dalka Kenya. Raila hadduu ogolaado uu usoo hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay, well and good. Muddo 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc inta udhexeysa, adiga bil ugu badnaan, madaxweynaha cusub oo la doortay waa lagu dhaarin doonaa. Wuxuuna tegi doonaa State House ama aqalka wadanka looga taliyo, madaxtooyadu tegi doonaa. Howlihiisuna halkaas kasii wadan doonaa, wasiiradiisu soo dhisan doonaa, wadankana sidii loogu talagalo ku socon doonaa. Haddii marka uu Raila ku qanci waayo natiijada doorashooyinka, uu arko wax inuu wax ka kaluumaysan karo ama uu hadduu wax diido uu fursad heli karo in doorashada ama lagu celiyo ama muxuu ahaa si kale loo qanciyo, ayadana way u furan tahay inuu maxkamadda aado. Hadba tilaabada ku xigta tilaabadan waxay ku xiran tahay isfahanka ka dhex dhasho administrationka hadda talada hayo iyo administrationka cusub oo la doortay.
Marka halkaas marka laga soo laabtay, Cabdisalaan Adiin, hadda markaan kusoo laabtay, doorashada ay soo dhamaatay, gebgabada barnaamijka ayaan joognaa, warka ayaana soo hayo. Maxaad ugu baaqi lahayd shacabka maadaama ay doorashada soo wada dhamaatay, madaxweyne cusubna la yeeshay?
Shacabka na daawanaya meel walbay joogaan waxaan ugu baaqayaa in aysan maaragtay aysan ku milmin xiisadda ka dhalan karta doorashada, natiijada doorashada. Wadanka Kenya wuxuu leeyahay dastuur, qaanuun, kala dambeyn, yani ilaa xaddi ma dowladaha dimuqraasiga lagu tiriyaa oo yani wadamo badan oo Africa ayay ka horeysaa. Marka middan ah qodob maxaa dhex maray guddigii doorashooyinka, taas waa mid maxkamaddii iyo yani cadaaladii garsoorkii wadanka u taala. Midna waxa weeye cabashada Azimio ay ka qabto yani wixii ku saabsanaa natiijada doorashooyinka oo walaalkay Cabdicasiis ayaa falanqeeyay. Laakiin qodobka muhiimka aan Soomaali u sheegayo, Soomaali meel walba ay joogto maaragtay ha iscafiyaan, weliba khaasatan reer North Eastern, oo buuq iyanu dhicin oo xiisadan yaanan la horboodin. Madaxweyne yuu wadanka yeeshay dastuuriyan, dhaarintiisa waatuu sheegay Cabdicasiis, waqti bay qaadanaysaa, process badana la maraya. Marka Soomaalida annaga waxa aan maanta rabnaa amni iyo ammaan reeraheenna, ilmaheenna, caruurteenna, ehelkeenna, waalidkeenna, ama Mandheera ha joogo ama Mombasa ha joogo ama Kisumu ha joogo, meel walbuu joogo waa inay ka shaqeeyaan odayaasha Rijaalidiin baa joogay, dadkii kaniisadaha dowr bay ka cayaareen oo wadankii bay u ducaynayeen. Annagu yani oga awleysan inaan masaajida aan khudbada jimcada kusoo qaadano, masaajida muxaadarooyinka dadka maaragtay la wacyigeliyo. Waxay ahayd siyaasad, siyaasadna waxa waaye guul iyo guuldarro. Sida uu walaalkeenba sheegay, shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan inay la shaqeeyaan, yacni dowladda markaas timaado ay wax la qabsadaan oo isbedelka, maxaan ku idhaahdaa, wadankan yani ay qeyb ka noqdaan baan rajeynaya. Maxaa yeele, waa soo koobaya Zakariyo, yani dadka ka faa'iidaysta isbedelka waa Soomaalida. I think Ustaad Cabdicasiisna wuu igu raacsan yahay. Intaasoo listiyo contract markaad fiirisid Nairobi, yani governaha Nairobi loo geeyo ama countiga ama baarlamanka, meelaha ay Soomaali deegaan badan ku leedahay, Soomaali baa ka faa'iidaysta. Magacyo Soomaali kadib baa magacyo kale other name la helaa. Marka mar walba Soomaalidu yani waxay rabtaa inay isbedel ay la imaadaan. Weliba sida qaar dadka qaar ay leeyihiin, waxay dhahaan, Zakariya, Ustaad Cabdicasiisna waa uu nin saxaafad ku jiro, waa macnaha nin aqoon-yahan oo siyaasi ah, regime horaa tegey.
Marka adigoo soo
Yani waa soo koobaya, regime hore oo 10 years Soomaaliya haddaysan wax la qabsanin, tiimkaas tagay oo dad badan guryahooda lagala baxay, dad badan ilaa hadda la la'yahay, la dhibaateeyey, dhaqaalaha lagu dhibaateeyey, migrationka lagu dhibaateeyey, xataa siyaasadii, xataa arrimaha dibadda dhibaato ay uga imaaday. Annaga waxaan u hambalyeynaynaa kuna raacsannahay ummadaas caalamka joogta oo dhan. Madaxweynaha Dr William Ruto la doortay baan annagana garab istaagaynaa haddii aan nahay dad shacab reer Kenya. Wixii saxana waa ku raacaynaa, laakiin marna ma odhanayno madaxweynaha guddigaa sheegay IEBC oo maaragtay waxbay khaldeen iyo waxbaa la dhacay. Haddii wax la dhacayo, waxaaba la tuhmi lahaaba systemka qolyaha ku jiro 10 years ay kasoo shaqeynay. Marka waa soo kooba, ummadda Soomaaliyeed meel walba iga daawanayso.
Cabdisalaan oo fadlan, waqtiga warka ayaana soo haya, marka adoo soo gooy.
Waa soo koobaya. Ugu dambeyntii, isbedel baa wadanka ka dhacay dalka Kenya, Geeska Afrika. Soomaaliya wax la qaybsada yani isbedelka dalkan ka dhacay. Isbedel badan baa imaan doona, dhinacyo badan leh. Siduu madaxweynaha khudbadiisaba ku sheegayba, aarsi ma jiri doono oo wadanka horaa loo soconaya. Soomaaliyey wax la qaybsada oo ummadan ishaysata dadka kale yaanan annaga ku dhex milmin oo amniga iyo nabadda aan ka shaqayno.
Aad aad mahadsantahay. Wax daqiiqad ka yar, adigana Soomaalida fariintaada ugu dambeysa maxay noqon kartaa maadaama madaxweyne cusub la doortay?
Aniga horta madaxweynaha waa u hambalyeynayaa, dhammaan mudanayaasha Soomaaliyeed oo ayagana lasoo doortay, ama xisbiga guuleystay ha lagu soo doorto ama xisbi kale ha lagu soo doorto, ayagana u hambalyeynaya. Waxaana u rajeynayaa inaysan go'aamo khaldan oo Soomaalida ama Muslimiinta guud ahaan saameyn ku yeelan doono inaysan qaadanin. Mar walba ay dowladda la shaqeeyaan. Dowladda naas la nuugalaha la yiri, muxuu ahaa, dowladna waa naasabadana la yiri, dowlad meel laga gala lagama waayo.
Nabada naas la nuugala.
Mucaaradnimo naga ilaaliya. Haddii guusha William Ruto ay muxuu hirgasho, aan ku daba faylno wixii aan la qabsan karnana inta uu joogo aan la qabsano.
Mucaarada jiro, mucaaradada xaq bayna u leeyihiin inay mucaaradaan Soomaalida.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Marka Soomaalidana waxaan leeyahay aan isku tashanno, xaafadda Islii khaasatan ganacsigeeda iyo siyaasadeeda sida loo dejin lahaa. Hadda sida muuqato, ninka xildhibaanka oo xaafadda Kamkunji xildhibaanka ka ah, tiimkiisa waa laga guuleystay, waxayna u dhowdahay mucaaradkii inuu ku biiro. Taasna dan nooguma jirto. Xaafadda inaan degmo cusub u hagaajino oo aan gacmaha isku qabsano. Soomaaliya urban sultanatka aan sheegaynay, inaan nabadoon Soomaaliyeed oo magaalooyinka waaweyn Soomaalida ku nool siyaasadooda mideeyo aan iskugu nimaano. Tawfiiqdan Ilaahana waafajiyo. Waxaana leenahay nabadda habarto.
Labadiinaba aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qurxon oo barnaamijka arrimaha doorashooyinka aad nagala qayb qaadateen maanta. Dabcan intaan ka bixin barnaamijkan, warkii ayaana soo haya, tooro ayaa hoos kasoo khilinay. William Samoei Arap Ruto, madaxweynaha cusub ee shanaad ee dalkani Kenya, taariikhdu markay ahayd 21-ka Disembar ee sanadka 1966 ayuu ku dhashay gobolka galbeedka Rift Valley loo yaqaano. William Ruto wuxuu sidoo kale soo noqday ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya 2013-kii ilaa iyo 2022-kii. 10 sano ayuu jagadaas uu soo hayay. Halkaasi marka laga soo tago dowladii Moi ee dowladii labaad ee dalkani Kenya, William Ruto wuxuu sidoo kale kasoo noqday xildhibaan ayuu soo noqday 1998-kii.
Halkaasi marka laga soo laabto, William Ruto wuxuu dowladii Moi ee maaragtay madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya uu kasoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya. Agost ilaa December 2002-dii Ruto wuxuu dowladii Kibaki kasoo noqday wasiirka beeraha dalkani Kenya. Dabcan 2008-dii ilaa iyo 2010-kii ayuu wasiirka tacliinta dalkani Kenya uu noqday William Samoei Ruto. William Arap Samoei Ruto, ku-xigeenkii hore ee madaxweynaha dalkani Kenya, ayaa maanta ugu dambeyntii lagu dhawaaqay inuu ahaado ama noqdo madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Barnaamijka arrimaha doorashada dalkani Kenya 2022-kii, anigoo Zakariya Cabdulahi Taaxow halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Markaana waxaad isku diyaarisaan warkii habeennimo ee telefishinka RTN.